Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay xaaladda abaareed ee dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo soo xiray shirka qaran ee wadatashiga sharci u sameynta goobaha hidda dhaqameedka. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland waxa ay wadaa diyaarinta qalabkii diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee deegaanada Puntland. Qaramada Midoobena waxaa ka digtay macaluul daran oo soo wajahaysa Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Cheno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balain. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasho dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee dalka. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu warkeeda akhriyayay wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegtay ama soo saartay xogtii ugu dambeysay xaaladda abaareed ee dalka.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan xaaladda abaaraha dalka. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah, waxayna soo jiitamaysay muddo 2 sano ah oo dadka iyo dunyaduba ay la tacaalayeen. 6.9 ilaa qiyaastii 7 milyan oo qof ayay saameysay oo u dhiganta 42% dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay barakicisay abaartaasi oo deegaanadooda ka barakicisay dad ku dhow 900,000 oo qof si ay u helaan biyo iyo baad, halka 1.5 ama malyan iyo bar caruur ay la ildaran yihiin nafaqa darro ba'an. Inkastoo guud ahaan dalka si siman ay u saameysay, haddana xogta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya hayso waxaa ka mid ah in dhulka ay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqatada iyo beeraleyda gobolka Baay iyo Bakool, reer miyiga gobolka Gedo, deegaanada cadduunka ah iyo hawdka ku yaal gobollada Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Sool iyo Togdheer ay abaartaasi saameysay. Tan iyo sanadkii hore, dowladda federaalka Soomaaliya waxay samaysay Dadaallo iyo tallaabooyin ay wax kaga qabanayso xaaladda abaaraha, waxaana ka mid ahaa Nofembar 2021 in golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in abaartu tahay xaalad degdeg ah, waxaana loo diray baaq dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo deeqbixiyaashaba. Disembar 2021 golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku yabooheen in bil walba 20% laga jari doono mushaarkoodii, loona isticmaali doono arrimaha gurmadka abaaraha. Hadda oo bisha Sebtembar ay tahay 2022na ay gaartay lacagtaasi 750,000 oo dollarka Maraykanka ah oo laga jaray mushaaraadka wasiirada, iyadoo loo isticmaalayo gaarsiinta gurmadka goobaha ugu baahida badnaa. Janaayo ilaa Abriil 2022 dowladda federaalka Soomaaliya waxay qabatay shirar lala yeelanayay deeqbixiyaasha, ururada bulshada rayidka ah, ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed si loo dardargeliyo gurmadka abaaraha intaysan xaaladdu sii xumaan, waxaana la bilaabay in raashin loo qaado magaalooyinka qaar. Bisha Maajo ilaa Luulyo 2022 madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay ergeyga gaarka ah ee gurmadka abaaraha, halka ay dowladda federaalka Soomaaliya ka heshay dowladda Imaaraadka Carabta ee aan walaalaha nahay 9.6 milyan oo loogu talagalay gurmadka abaaraha, iyadoo tan iyo bilowgii gurmadka abaaraha 3,200 oo tan oo raashina la gaarsiiyey dad ku dhow nus milyan qof. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 31-dii bishii May wuxuu booqday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si lagu kurgalo xaaladda abaaraha. Sidoo kale madaxweynuhu labadii bishii Agost, labadii bishii Juun wuxuu booqday ee sanadkan magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug si iyadana loogu kuurgalo xaaladda abaaraha. Agoosto iyo Sebtembar 2022 waxay dowladda federaalka Soomaaliya dib u howlgelisay hay-adda maareynta musiibooyinka, iyadoo la aasaasay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo ka kooban 16 xubnood oo isugu jira wasiiro, culimo, ganacsato iyo bulshada rayidka ah, xoghayna ay u tahay xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega New York. Isbuucan dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dirtay raashin 50 tan ah oo loogu talagalay 2,100 qoys oo ku sugan gobolka goobaha looga baqayo in nafaqadarro ka dilaacdo, iyadoo degmooyinka qaar la siiyey dhaqaale ay dib ugu hagaajiyaan ceelasha biyaha ay cabbi jireen ee argagixisadu ay burburisay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an howlaha xoojinta iyo dardargelinta dadaalada gurmadka abaaraha si loo samato bixiyo bulshada Soomaaliyeed ee la ildaran masiibada abaarta. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliya, beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha in loo kaco sidii loogu gurman lahaa bulshada ku tabaalaysan saameynta abaaraha, loogana hortegi lahaa in xaaladda bini aadamnimo ay kasii darto. Wabillahi towfiiq.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo soo xireeyey shirka wadatashiga sharci u sameynta goobaha hidda dhaqameedka, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo goobaha hidda dhaqameedka.
Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan wadatashiga ah ee looga tashanayo sidii sharci loogu samayn lahaa ilaalinta dhaxalkeena, ama ha noqdo dhaxalka afka iyo dhaqanka uu leeyahay, ama ha noqdo goobaha taariikhiga ah ee dalkeennu uu leeyahay. Sida taariikhda aanu ku soo barannay, dalkeennu waxa uu ka mid yahay ummadaha faca weyn leh ee kumanaan sano soo jiray oo ay ahayd inay la tartamaan taariikhaha adduunyada ee aada iyo aada loo yaqaano. Waa nasiib darro in dhaxalkii qaar badan oo ka mid a uu lumay, qaar badan oo lagu dhaadan lahaa oo lagu faani lahaa oo dadkeenna aan bari lahayna ay taariikhdeenna ka baxeen, maskaxdeenna ka baxeen, raadkoodana uu sii tirtirmay.
Haddii marka maanta uun garashadu ay soo laabatay, waxaan rajaynaynaa in waxa yare haray lagu mintido. Waa arrin bogaadin mudan in wadatashi uu bilowdo. Waxaan joogay sanadkii horeeto golaha shacabka oo ka doodayo sharciga caalamiga ah ee Soomaaliya ay ka noqotay saxiixayaasheeda ka mid noqotay ee ilaalinta dhaxal dhaqameedka ummaduhu ay leeyihiin, oo 1954-tii dowladaha adduunka badankood ay soo saxiixeen, laakiin inagu hadda aynu saxiixinin. Howlahaas marka inay usii baahan yihiin sharciyo annagu aynu leenahay oo dalkeenna iyo dadkeenna xakameeya, fahamsiiya dhaxalka macnihiisa, ilaaliya, ama ha noqdeen masaajidyaheenii ama goobaheennii kale taariikhiga ahay ama deegaanadii oo dee duruufahaad aragtay ee tirada badan laga yaabay inay ka saareen ihtimaamkeenna iyo garashadeenna inay ka saareen. Waxaan aada u bogaadinayaa akadeemiyadda iyo maamulkeeda iyo guddiga ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed oo isu xilqaamay hawshan inuu istaago, iyo cid allaaliya ciddii kaalmo ka geysatay. Waxaan jeclahay in wuxuu ay noqdaan waxaan anagu leenahay. La tashiga in la ballaariyo. Aadaan ugu farxsanahay inay jiraan wakiilo ka socda dowlad goboleedyada ka socda oo ka qaybgelaya wadatashiga. Wadatashigu waa bilow, waa meesha sharciga uu ka bilaabanayay, uu ka samaysmayey, sharciga uu u noqdo sharci ay dadweynaha Soomaaliyeed iska leeyihiin oo aanay noqonin wax uun xafiisyo inta lagu qoray meelo saasa la isaga keenay. Waxaan ka dalbanayaa akaademiyaddu inay sii ballaariso wadatashigaas. Dee dadkeennu nasiib wanaag iyo nasiib darra waxay tahayba, waxay u badan yihiin generation aada u yar, dad jiil da-doodu yar tahay ayay u badan yihiin. Meeshan hadda dadka iga muuqdaa wax ciralaba waa ku yar yihiin. Waxaan rajaynayaa marka bal inta dadka waayeelka ka hartay nolosha lagu gaari karo oo wax badan la weydiin karo oo dhaxal laga reebi karo in laga shaqeeyo dhaxal reebkaas in laga shaqeeyo. Sidoo kaleeto inaanan la iloobin dumarkeenna inay qayb ku yeeshaan ka qaybgalka dejinta siyaasadaha iyo dejinta sharciyada inay qayb ku yeeshaan. Dhaxalka dadka waxa bara waxa ugu weyn waa hooyooyinka. Odayaashu waa iska yara mashquulsan yihiin, waana iska tagaan, waqti badanna caruurtii iyo dadkii iyo lama qaataan. Marka cidda dhaxalka la rabo inay hayso oo laga dhaxlo waxaa weeye hooyooyinka waaye. Marka in awood badan arrintaana la geliyo. Guul badanaan idiin rajaynayaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynayaa dukumentiyadii waxa aad soo saartaan in warbaahinta xataa la tashiya laga sameeyo, dadka Soomaaliyeed ay fahmaan macnaha uu leeyahay dhaxalka dalkeenna iyo dadkeenna uu leeyahay. Waa meel ay taariikhdana waa meel adduunka uu nagu baran doono, waa meel dadku ay u soo dalxiisi doonaan, waa meel cilmi baarayaashu ay soo raadin doonaan oo dhihi doonaan waxaan doonaynaa waxaas iyo waxaasoo taariikhda adduunka aan ka jiri jirin muddo horeeto meesha raadkeeda uu yaalay inuu Soomaaliya yahay. Haddii raadkiiba haddaad adiga tirtirto, maxaa lagaa soo doonayaa? Ma ummad shalay dhalatay baa tahay? Maalmahan waan maqlayay mararka qaar iyadoo miidiyaha iyo wixii laga sheeganayo in dhismayaal badan oo dhaxal ahaa oo adduunyaduba ay go'aan ku gaartay in dhaxalka faciisu intaas yahay aanan la taaban karin 100 sano iyo ka badan, in dalkeenna si sahal ah ama qofkii lahaa ha isaga tashado ama cid kaleetaba ha ku takrifashee ee si sahal ah loo baabi'iyo. Waxaas waa dhaxal qaran, waa dhaxal ummadeed. Haddii dee wacyiga iyo garashadu ay soo noqoto, waxaan rajaynaynaa in wax badan oo waxyaabahaas ka mid ah laga gudbi doono. Marka waa bilow wanaagsan, waa la tashigii bilowgiisii. Waa ku faraxsana inaan kusoo beegmo bilowga la tashigan. La tashigaas haddii aad soo gaarsiisaan meesha ugu muhiimsan oo ah meel aantaan qaadi karo, golaha wasiirada aan geyn karo, Oo golayaasha sharci dejinta ee dalka aan geyn karana wuxuu idiin soo laaban doonaa isagoo sharci ah oo fulintiisu ay waajib ku.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland oo wada diyaargarowga doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee deegaanada Puntland, gaar ahaan golayaasha deegaanka Puntland, ayaa diyaarinaya qalabkii codbixiyaasha lagu diiwaangelin lahaa, sida uu sheegay agaasimaha diiwaangelinta guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland.
Raxmaan raxiim. Sidaynu dhammaantii ka wada warhaynay, 29-kii bishii sideedaad 2022-ka waxaa noo soo degay qalabkii diiwaangelinta codbixiyaha qaybtii naga dhibnayd. Isbuucii lasoo dhaafay ilaa haddana waxaa lagu jiray ku duubitaankii cajaladaha iyo dhammaan waxyaalaha loo baahnaa in si loo dhammaystiro qalabka diiwaangelinta codbixiyaha. Maanta oo ay bishu 6 tahayna wuxuu noo marayaa gebagebo. Alxamdulilah, maanta waxaanu diyaar garaynay ilaa 310 kit oo loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo dhammaan bulshada reer Puntland. Waxaan ugu bulshaanaynaa markaa dhammaan shacabka iyo guud ahaanba bulshada reer Puntland in TPEC technical ahaan ama farsamo ahaan maanta ay diyaar u tahay inay bilowdo diiwaangelinta codbixiyaha. Dhowaana insha Allah aan rajeynayno inay bilaabato. Waxaan markaa fariin u marinayaa dhammaan bulshada in loo diyaar garoobo dhacdadaas weyn insha Allah, lagana qayb qaato haddii Lahayd.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa soo saartay walaac ay ka qabto xaaladda abaareed ee dalka, iyadoo sheegtay in macaluul baahsan ay soo wajihi karto guud ahaan Soomaaliya. Sawsar Cabdiraxmaan ayaa warkan eegeysa.
War ka soo baxay isuduwaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa looga digay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macaluul, taasoo lagu sheegay inay sabab u tahay abaartii ugu xumeyd oo 4 sano kadib soo marta Soomaaliya. Mudane Martin waxa uu sheegay in 1.5 milyan caruur ah oo ku nool Soomaaliya ay wajihi doonaan nafaqo xumo ba'an bisha soo socota haddii xaaladu ay sidaa kusii socoto. Meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jirta abaar xoogan, taasoo saameysay dad iyo duunyo. Marka loo eego falanqeynta haqabeelka cuntada iyo nafaqeynta ee Soomaaliya, ilaa 7 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya oo dhan ayay abaartu saameysay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay abaartu saameysay ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo dhinacyo badan leh si loo daaweeyo loogana hortago nafaqo xumada ba'an, loona yareeyo tirada sii socota ee dhimashada iyo kuwa soo wajahaya xaaladaha caafimaad darro. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeya, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV kuleeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Farasiya warkan idin socodsiinayay. Intaan dhegeysu kulmi doono, nabadgelyo.